Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Crash oo xilalkii ka qaaday wasiiradii ku dhowaa Deni xilli ay kasii dartay xiisadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiiro saameyn weyn iyo awood badan ku lahaa dowlad goboleedka Puntland ayaa waayay xilalkooda, taasi oo markaasi ka mid ahaa waxyaabo si weyn markaasi loo hadalhayo. Crash ayaa xaalufinaya xubnaha ku dhowdhow Saciid Deni ee uu markaasi wasiirada usii dhiibtay kol sii horeysay, waxaana xilka laga qaaday xubno dhowr ah oo markaasi xilal sarsare dowlad goboleedkaasi ka hayay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waan idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo oo xoga soo baxaya aanu ka helayno codadka xildhibaanada uu haysto ilaa iyo iminka, rajadiisu waa sidee? Haddaba warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Cabdilaahi Kulane Jiis ayaa loo xil saaray mooshin ka dhan ah Saciid Deni inuu abaabulo, taasi oo Puntland ay ka socoto. Abaabulkaasi ayaa waxaa dhaqaajinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse iyo sidoo kale Cabdilaahi Kulane. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal. Crash ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii waa wasiiradii ugu dhowaa Deni xilli ay kasii dartay xiisadda u dhexeysa Crash iyo Deniga iminka Muqdisho ka ololeynaya kursiga ugu soreeya Soomaaliya, oo u muuqata mid markaasi lagu furayo buuq siyaasadeed oo la doonayo in laga weeciyo ololeynta iyo sidoo kale isku dabaridka arrimaha ku gadaaman madaxweynaha Soomaaliya ee uu sida weyn u doonayo inuu noqdo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa xiisaddii u dhexeysay isaga iyo Saciid Deni ugu sii daray kadib markii saqdii dhexe uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiir cusub. Axmed Karash ayaa wasiirada uu magacaabay wuxuu ku bedelay kuwa aada ugu dhowaa Saciid Deni, isagoo aan shaacin xilka qaadistooda, waxaana ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda, amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa wuxuu u magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland waxa uu loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Axmed Bakiin, halka Cabdirasaaq Mirax Xasan waa Gaawiido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waana jabka iyo sidoo kale dhibta ugu weyn ee Deni soo gaaraysa xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka maaliyadda. Magacaabistan ayaa waxay dhaqan galaysaa ayaa la yidhi marka uu saxiixo kusimaha madaxweynaha Puntland Karash. Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyadoo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Saciid Deni ay ka dhalatay go'aanka is-sharaxaadda xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Deni isagoo aan xil ka wareejin, waxayna taasi keentay khilaaf hay'adaha dowliga ah iyo maamulka Puntland dhexdooda. Saciid Deni ayaa magaalada Muqdisho u soo kaxaystay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si aan kalsooni looga keenin iyo in xarigiisa laga furfuro, taasoo ku guuleystay maadaama guddoomiyihii baarlamaanka uu markaasi wado. Xubno dhowr ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha xilka qaadistan lagu sameeyey, waxaana ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo ahaa wasiirka maaliyadda ee Puntland oo isagu markaasi laga qaaday xilka, waxaana uu ahaa xubin si weyn ugu dhowaa Saciid Cabdilaahi Deni. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa dhacdadaasi ay keentay mid si weyn iyana loo qaadaa dhigayo oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, haddii aanu Karash iyo xilka qaadistiisii intaa kaga dhaqaaqnana, waxaanu eegi doonnaa oo aanu bidhaamin doonnaa dhacdooyinkeena kale ee barnaamijyadeena kale saaxiibayaal, daawadayaal.
Farmaajo codad intee la-eg ayuu wataa, abaabulkiisana waa sidee? Xogahaasi ayaa si weyn u soo baxaya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dhowaan sida qorshuhu yahay la dooran doonaa, taasi oo isha lagu wada hayo hogaamiyaha dalka iyo dadka u soo bixi doona. Inkastoo musharaxiinta ay wadaan olole baaxad leh, haddana sida la dareemayo waa la kala miisaan culus yahay, taas oo rajo gelin badan aysan markaasi haysan in xilkan ay qaarkood heli karaan. Nuxurka wararka ayaa helaya macluumaad sir ah oo laga soo wariyey shakhsiyaad lagu kalsoon yahay, iyadoo Farmaajo uu hadda helayo taageero ballaaran oo gudaha waa golaha shacabka ah iyo midda aqalka sare, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Xildhibaan Cabdilaahi Kulane oo dadku qaarkii ay ugu yeeraan Cabdilaahi Kulane Jiis amaba caan ku ah ayaa waxa uu saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol ee golaha shacabka ku sugan waxa uu ka dalbaday inay dardargeliyaan u ololeynta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Falanqeeyaha siyaasadda Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan hoggaanka machadka Heritage ayaa sheegay inay hayaan macluumaad tirada xildhibaanada codadkooda uu Farmaajo ku tashanayo, ayna u badan tahay haddii ay wax markaasi isbedelin inuu soo laaban karo, sida uu markaasi sheegay falanqeeyahaasi da'da yar. Tani waa saadaal iyo sooyaal siyaasadeed oo la sii hordhacay, balse waxaa sida markaasi mutaxan la ogaan doonaa hoolka doorashada kolka la tago iyo shakhsiga u qalmi doona codadka xildhibaanada labada aqal. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Farmaajo ayaa haysta sida la sheegayo 100 cod in ka badan iyo ma haysto waa mid dhagaha shacabka ku soo dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay, balse waxaa isweydiinta ay tahay baarlamaanka yay kalsooni siin doonaan. Aaminsanaanta iyo qanacsanaanta siyaasadeed waxaa gacantooda ku jirtaa wakiilada shacabka oo ah labada aqal ee baarlamaanka cusub Soomaaliya, iyadoo laga sugayo shakhsiga ay markaasi waddanka u dhiibi doonaan ama waadaanta. Farmaajo waxa uu markaasi kasbaday 5tii sano oo xafiiska uu joogay nacayb fara badan oo dadku qaarkii ay u qaadaan, halka kuwo badanna ay markaasi jeclaadeen oo ay xabiibul malaayiin ula baxeen. Taasi waa kala aragti duwanaan baaxad leh oo markaasi ka dhex jirta xubnaha iyo dadka qaybihiisi kala duwan, kuwaasi oo ku kala aragti duwan markaasi xaaladda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Farmaajo waxa uu lumiyey oo uu guuldarro xoogan kala kulmay xubnaha ee baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, maadaama weli uusan xubin ku yeelanin, tiyo ay markaasi sii socoto ama sii dheer tahay arrimaha ku gadaaman dhacdooyinka kale ee ah in markaasi Farmaajo uu loolan xoogan kala kulmayo xubno badan oo door ah, kuwaasi oo iyaga daydayaya xilka ugu sareeya Soomaaliya ee kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdulqaadir Cosoble, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Saciid Cabdilaahi Deni, Cadow Cali Gees iyo xubno kale oo iyana markaasi tartankaasi ku jira. Farmaajo Kulanajiis ayuu u xil saartay mooshin ka dhan ah Saciid Deni inuu abaabulo. Ilo wareedyo aanu helayno ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, uu abaabulay mooshin ka dhan ah Saciid Deni. Xildhibaanada golaha shacabka kuwooda taageersan garabka Nabad iyo Nolol ayaa la sheegay inay ka dhex bilaabeen abaabulka mooshin ka dhan ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Mooshinka ay wadaan xildhibaanadan ayaa waxa uu yahay mid ay ku codsanayaan in guddida doorashada madaxweynaha ee la saameynayo qodobada ay soo diyaarinayeen ee laga doonayo musharaxiinta inay ku soo daraan shuruudo adag. Waxaa ka mid ah shuruudahaasi qodob ah in qofka isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha dalka uu ka tago haddii uu jiro xil kale uu hayo. Qodobkan ayaa waxa uu yahay mid lagu hor istaagayo musharaxnimada madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo xubno kale oo mucaarid ah. Xildhibaanada kale ah Cabdilaahi Aadan Kulane Kulanajiis, Cabdishakuur Cali Mire oo labadaba ku heeb ah ama ku jufo ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale ayaa qayb ka ah kuwa abaabulaya mooshinkaasi lagu baajinayo qorshaha xukunka dalka uu raadinayo Saciid Deni oo ay Farmaajo aad markaasi isku necib yihiin siyaasad ahaan, maadaama kol sii horeysa Deni uu sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu ka tuuro kursiga. Halkan waa Nuxurka Daawade saaxiib.